Halis baa ku jirtaa kowdhe.
Ma islaamkaa soo dhigay wax kasta.
Maxaa markasta 2025 yaa door baa la aaminaa soo dumar isku dhacday.
Bas garan maayo inaad wax caawa waxbay ku akhriso.
Yaa la aaminaa?
2025 dumarka lama aamino.
Idoorku intay joogaan?
Dumarka, dumarka, dumarka.
Lama aamino.
War dumarkaan ku yidhi dumarka.
Dumarka haa.
Oo waayo.
Isaaq baa qalwadan ka galay, bismillaah.
Maya de kuwa Oo kuwa meel kale.
Iga dhex guuxaya.
Ma mid habar
Waraa mid habargiisina abti dhegeyso.
Haye.
Ma annagaa nala aaminin? Yaa waxaa yidhi?
Dumarkaba lama aamino, anfac baan la bartay dumarka, ma garata?
Waan qaadanay.
Hadda sheekan ku hayaa.
Haye.
Garaadka soolkan ma yahay?
Waa isagii ah.
Noole ka geesisan Ilaahay ma abuurin.
Noola ka fulaysanay ka wada.
Noole ka geesisa Ilaahay ma abuurin.
Hadda ninkani soo ma ogid, ninka waxaa la yidhi mataqaanaa ninkii dhagarqabe dhulka dhaqdhaqaaqa miyuu ahaa?
Haa.
Ninkii wixii dhulbahanta jiray oo dhan buu tunka ku qaatay, ma garata?
Dee bes haddaba ii keen dhulbahantaha saddex libaax ha bixiyaan. Garaadki waa hayaa, anaa gactunka ku haya, waa ka halku fadhiyaa, laba ninaa inta jooga, halkana nin baa jooga, ma nuux nuuxsan karo.
Aarka may maqlaysaa?
Madax furasha baa loo haystaa ninka.
Saddex libaaxa.
Aarka caawa markay yimaanaysa ma garan.
Haa.
Wiil baa ila socday, waxaan ku uri wallahi bal gaadhi baa iimaanayay, waa shakisanaya, bal mari.
Waa gartay.
Markaan soo dul istaagay baan ku uri, Seenab, caawa joogu sax ma yahay? Yaa ii kaa soo diray caawa?
Waa gartay.
Kabacdi wiilka wuxuu igu yidhi waa caadi, waa ku kalsoonay, haddaba oo raac.
Waa gartay.
Waxaan ku uri islaamkaan soo dhigay, waxaan haddaa wixii gaadhaan Seenab loo raac, hadda aniga hadda wixii gaadhaan reerkayga u raacaysaa, aniga lama haysto.
Oo reerkaagu inaan ku garaaco way rabaan be.
Reerkaaga ku raadinaya, reerkaaga yaa wey, reerkaaga ku raadinaya, reerkiisa raadinaya be.
Ujeed macayda.
Reerkiisu inaan garaaco way rabaan oo garaadka aan soo salbiyo.
Hadda ka hor bay dumar usoo direen, moogtahay garaadka.
Madawar waa lagu soo diray.
Berigii haa.
Waryaa maanta dhan waxaa u boodsanay oo gaariga kaamirada ula kor wareegaysa, yaa kula saaran, yaa kula inaa lilaahi kuwa igu dhigay sheeka ku hayaa.
Miyaa waa Haa, ku soco.
Gaarigaygii caddaa baan watay.
Waa gartay.
Saa markaasaa usoo baakintay, yar baa igu waday, aan anigu dareewalkayga.
Mee kala daayo, mee kala daayo, noo khafiifiyo, noo khafiifiyo, ku soco.
Maya, dareewalkayga khaas, anigu gaarigayga markaan safar dheer galayo dareewal khaasaan ka haystaa.
Waan gartay.
Qofka waan jeclahay Ilaahay.
Taa waa runtii.
Waan gartay.
Taa wuu igu yaqaanaa.
Taa waa runtii, waa ku naqaanaa.
Waxaan ku yidhi marka aan saa u nimi adreeskii, aniga iyo Shaafici iyo Moohaan iyo yarkii ila socday.
Macal gurigeygii baa u sheegay.
Kaamiruu qaatay moobeelka, yaa kula socdaa, yaa saa ku niri, war u kaadi, guriga gurigaygii maaha, ogaada, yaa kula socdaa, war yaa lealamaya, war ma okay ma tahay, war soo baxa baan ku niri, kaalay namari. Sidii baan kusoo kaxayn.
Casho hadda jooga.
Nin buu staff baa la socday, staff naf yar, hadday staff xoog weyn hadduu ahaa mid iyo naf yaroo anigu aan jalaafo u dhigin karo.
Hataa waa salaam.
Horta, Yaa qalad buu ninkaas ku dhacay, qalad buu ku dhacay kowdhe.
Yaa.
Salaamay.
Inuu feertamuu rabay.
Ma maqlaysaa garaadka Solow?
Ma ogaadeen buu layaa.
Ogaadeen buu ahaa.
Wala ogaadeen buu.
Garaadka Sool ana qorshe u haya, ana qorshe u haya garaadka Sool.
Hee.
Garaad waxaa samaysaa markaad dhagar qaba tahay oo waxaa iska ilaalinaysid.
Haa.
Ma garanaysaa ulihii dalkii lagu isticmaali jiray, ma garanaysaa, ee madaxa yare birta kulahaa maaragta?
Kuwii sidaa loo gelin jiray, haa, la qaadan jiray.
Dee lagu xaragoon jiray, madaxa birta weyn kulahaa maaragta, qaarta.
Haa.
Qaarta.
Birta haa.
Qaartaasaa la qaataa Yurub, moogtahay, qor yar saas ma yaalaan kii soo dhinac mara.
Ul maxay taraysaa?
Maxaa warmaya niyow, dee meesha lama qaatay inaad meesha waa iska garanaysaa.
Ul maxay taraysaa?
See loo qaadan? Waa caadi, waa lagu tukan waaye.
Haa, qaado, taasaa la qaata.
Maya, anigu waxaa ma qaatay, anigu dee dadkan horta anigu dadka qof kasta dareyskayga uma dir, macal gurigayga ma hadday timaado dareyskayga siiyey, maxaa aniga iga galay markaa?
War garaad, qof kasta ma ahay reerkaaga ma kuraadsanaya, madaxweyne ma tihiin, reerkaaga ma kuraadsanaya. Ninka reerkiisa baa raadsanaya, Dhulbahanta ma cid kama raadsanaysa.
Dhamayseen waa laga yaabaa in xoogaa lacag la soo siiyo, wax kasta waa dhici karaan ee isliid.
Anigu awalba anaa ku keenay halakane iyo anaa kula kaala baxsanaya.
Horta waa Horta holan yada ay keentay been maaha.
Maxaa marka anigu kaa bahal keenaya? Or anaa shalay halka keenay.
Abti, waxaan kuusoo qabsaa, mataqaanaa kiiskii aad ka ahayd warfaafinta weyn ee aad suuqgeynta weyn uu ku waday, xagee ku dambeeyey warkiis?
Niyahow, kiiskii anigu maanta baan ka soo baxay dalkaygii.
Waa gartay.
Oo hawlaan Holland u soo aaday oo aan ka dhadhamaysanayay annaga iyo gruubkan qolooyin shir la lahayn.
Waa gartay.
Jaaliyada xaflad leh. Niyahow, ma raarraadin haddeer, laakiin wax ka soo cusboonaaday haddaan kule waxay waxaasa ka soo cusboonaaday war uma hayo.
Adigu laakiin hadda abti, waa abti, maxaa kugu dhacay?
Sharaf yara cad.
Abti, talaan ku siinayaa, talaan ku siinayaa.
Ah.
Warfaafi weyn baa tahay, page weyn baad leedahay, ummadda Ilaahay oo dhan maalima qof baad tunka haysaa adoon u qasdin waxaan ka dhigayaa. Haddana waxaa rabtaa inaad wareegtid wadanka meel kasta. Is ilaali, meeshani waa waxaa weye Seno Jeje tunka laayana uma daawan kara. Abti waa hooyo bilaanaase, maxaa?
Abti, haddaan Sug, sug, sug.
Adiga maalin dadka tunka haya.
Haddaan adresskayga bixinayaa, halkaasaan joogaa. Qofka raba inuu tunka i qabto ha ii yimaado.
War lagu qaban maaye meeshan.
Qofki waddan sharcile baan joogaaye, anigu ma waxaad ii malaysa dadkaan isbacbacsanaya?
No, abti, sidaa maaha. Kilibaa la isdaba sidaa. Eeg, dhegeyso, kilibaa la isdaba sidaa, telefoonaa la iska duubaa. Anagu hadhow ma arki karo Seno Jejiyo, Seno Jejiyo reaction laga bixinayo daaqadaha. Is ilaali.
Abti, hal mid, abti, dhegeyso haddaba, anigay dhegeyso. Xaqiiq wallahi kuu sheegi maa, isma faaninayo. Anigu xafladaha waan tagaa oo waa layga yeeraa, weliba anaa abaabula. Hadda sadaan kula hadlaya xaflad baan abaabulkeeda wadnaa.
Waa garta.
Waadnay aragtay inaan dhex joogo.
Waan garta.
Qofka bini aadanka, anigu waddankaan joogo waa Biljum, sharciga iyo nuhunuhu iyo hodhohodho ma qoro. Qofka wax ku gaarsiiya haddaad waxa weeye uu jugtu ay culus tahay, xataa aysan wax yar tahay, xataa waa istuuraysaa abadiyan, isagaa kuu shaqaynaya, ku yidhi lacagtiisaa shaqaysaa, xukun baa ku dhacaya.
Ma maqlaysa, abti?
Hee.
Abti, walaa waxaan u malaynayaa clip waxaad daawataa musalsalada, waxaad daawataa si aflaamta si aflaamta iyo laga dhageysto.
Abti, Faransiiska, abti,
Sug abti.
Hadda Ilaah baan kugu dhaariyay, waddankaan joogna.
Sug abti, ku dhameeye.
Dhegeyso, nin waddankaan joogna, adigu Faransiiskaa joogtaa oo kudaafada oo qashin oo, abti, Ilaah baan ku dhaartay, dhalada khamriga ama madax lagaaga dhufanayo. Ma annagaa isku waddan joognaa?
Dhegeyso hadda abti aniga.
Ha.
Hadda kor waxaan markii dalkii la joogay TV baa noo yaalay oo waa hore ahayd. Marka familiga waxay daawan jireen filmaan maaragtay hindi iyo daraama oo is istaaga maaragtay oo dhin dhin saacad dhan qofka loo tegayo. Waxa ogow Yurub sharciga iyo waxa lagu leeyahay waa shaqeeyaa, waa riwaayad. Anytime inta lagaa dhaansadaan cidna ku dabagelayn. Malaayiin qof aanu garanaya.
Wallaahi been baan, wallaahi been baan.
Holland, America, England, missing person baa xitaa jira adduunka. Haddii la dhaho sharcigu dadka qaar aanu waxaa jira inta wax kugu sameeya aan la arki karin, ma garat? Way dhacdaa, kiisas badan baa jira, waa daawan kartaa Belgiumka.
Okay, hadalka isii anna.
Ku soco.
Abti, qofka marka uu sharciga waddanka marayo waa inuu horta luuqadda waddanka yaqaana.
Tamaam.
Faransiiska iyo eeg waddanka anigu aan joogo wax badan baan wax ka yacni ka ogaaday.
Waan gartay.
Halka kan aan joogo Biljim, qof walba haddaa weydiisid nimanaan laandheere isku tilmaamaya khaladaadid gale kulligood waa la xukumay.
Waan gartay.
Qofka bini aadanka ah khalad kama geli karta. Annaga waxaanu haysanaa booliiska adduunka ugu xun, Yurub oo dhan ugu xun, oo haddaad khalad yar gasho labada indhood kugu dhufanaya booliiska.
Hadda xagee joogtaa?
Horta dhegayso dee.
Hadda ma waddankaagaa joogtaa?
Maya, anigu waddankayga hadda ma joogo.
Waxaan kaala hadlaya waxa weeye marka aad tahay public figure weliba saameyn leh, weliba dad badan oo adigu aadan u qasdin baad reactionkaaga iyo karkariskaaga waxyeelo badan kaga samaysay, adigu ma qasdin.
Yacni way imaanayaan oo way soo weerarayaan, ma ka wadaa?
No, is ilaali, anytime is ilaali. Anoo abtigaa baan ahay.
Maya, abti, mar walba, mar walba qof
Abti, is ilaali, abti, is ilaali, ma garat?
Diyaar, diyaar.
Xaaladdu waa anigoo cidna ma aamin, aniga arka sanaag baa leedahay, way taqaan.
Staff badan bay wadataa general gabadhan.
Aniga adu adaa is ilaalinayabe, adaa is ilaalinaye.
Maya, general, gabadhan staff.
Adiga Zeynab baa ku ilaalinaysa, naga tagniyo.
Abti, hadda anigu eeg, hadda anigu eeg, keligay ma ahi.
Aye.
Waa dheerayaal Abargidiraa ila socota, hal abtigaya ila socda, halkoo bishiisha ila socda.
Saasaan kaa rabaa dee, saa ma wax ii sheeg.
Garaadkii aa nafsadiisa khalkhal gashay, Dhulbahanta iska baadh uu yidhahay, Dhulbahanta ma kula socdaa? Saa ku yidhi waa iska soo reebay.
Dee saa waxay igu sheegto marka, saa waxay igu sheegto.
Oo maxaa dhacay? Waa la ila socdaa, abti.
Waxaan u maleeyay inaad iska lugeynayso, waan yaabay, waa ma garat.
Labada ilkooda hore u laqayaa kii soo aaday.
Eeg, la dheer, la dheer.
Sheeka haysaaniyo.
Hadhow soo wacay.
Haye, istaafaa socda meesha.
Wixii dumar waa iskaga filan tahay.
Waa dumar, maxaa macal dumarka beerka ka laadaya.
Ma dumarkii laynayaan?
Haye, iyaga laftirkooda.
War bal weydii, bal weydii.
Gabadhan
War ma dumarkaa laynaysaa garaadka solow?
Xagga staafka way ka dhisan tahay, been kuma sheegayo. Afar qof baa hadda la socda, xaggan waa laga soo horjeeda, halkan laba.
Waa gartay.
Anaa shakiyey baan kuuri, naftayda carartay baan.
Su-aal baan ku weydiinaya marka, Shaafici igu dhib, Shaafici igu dhib.
La hadal.
Shaafici oo dumarku hadday soo weeraraan beerka ka laagaysaa?
Maya, maya, waa dumarka kama laadayo, laakiin waa u jilaafaynayaa markay dhacaan ayadoo haa.
Waa isugu tegaysaa.
Ku dhiman.
Mar annagaa bala aragnay.
Maada waa xaqiiq.
Waa saddex maafiya wey waxaan yaa.
Dee adigu maafiyo, dadka maafiyada way isdootaan general, dadka maafiyada way isdootaan. Qoftan waa maafiyo, warka yaa siiya adigoo kaa war haysaa.
De maya, horta Zainab Gigi anaan ka warramayaa.
Haye.
Zainab Gigi berigaan dalkii joognay bay waxay ahayd Boosaaso idaacadda keliya ee la sugo, radio Nation Link miyuu ahaa, abti?
Codka Nabadda iyo One Nation.
Codka Nabadda. Alla maxay guuldarro jecel godma loo galaa. Alla Zainab shaydaansanayda dadka miyuu garanayaan abti?
Riwaayadda niyo hadda filmaanta jacaylka ma soo celiyaa gogo.
Maxaa gabar canjelo kugu dubatay? Maxaa gabar jecel hayo istuurtuurtay, beerkas qabatay? Dadka hadda kuma follow garaysan malaynaya libax sii deemayaan xitaa dadkan. Dad badan baa caalamka soo dee kuma garanaya, laakiin melo ka degta. Alla maxaa gabadhaa suuro bartay.
Abti, sheekaan ku hayaa.
Ku soco.
Horta abtow, anigu waxaan saaxiib la ahay gabadh baan saaxiib la ahay.
Waa garta.
Iyo sidoo saddex gabdhood oo saddex meel kala duwan baa saaxiib la ahay. Garaadku waa iskala bixiyey. Garaad, cunto carab baad noo keentay, Soomaali baa noo geysi, waxaas ma cabsi baa?
Ii wad sheekada.
Anigu dumarka saddex baan saaxiib kala ahay.
Waa garta.
Waxa kale waa rag.
Waa garta.
Wallahi waa best, wallahi billahi adigu weli ma
Ragga iska ilaali, ragga iska ilaali, rag waxbay kufsadaane.
Ma caadi iska cunsan, caadi xasuus.
Abti, kufsigaa batay, ragga iska ilaali laftigooda yaa adkaate.
Abti, suga, waxaan kutusayaa.
Iyo tusbal kufsigaa batay beryaha kale.
Abti.
Tafiri Zainab yaan maqline yaa waxaas waxay.
Abti, ma timir baa ma afur baa? Bal garaadkii ilaah baan isku dhaariyey, maxaa ka khaldan?
War waxaasi maqajaar baa, maqajaar ba ragga way cunayaan hadda.
Wuxuu keenay
Waa la dharjinaya, waa la dharjinaya, waa la dharjinaya.
Waa timir iyo qajaar iyo waxaan muxuu yahay marka? Kanna muxuu ahaa? Ma jabis baa? Kaasi waa hilib, waan gartay. Bariis.
War muxuu ahaa waxaan dhuudhuubanay xaarka u eg? Muxuu ahaani?
Abdi, aniga kabaabe ay daashaday iyo chicken leg iska daashaday iyo kabaabe. Wax af garan maayo, waxaan muxuu yahay? Bal ii tilmaam.
Alaabtan waa hilib.
Waan gartay.
Ah.
Suuqee miska gareey marka.
Reer kabaab hoos ma joogtaa? Family kabaab yaa kabaab iyo dooneerka hoos ka jooga, bal soo qoraa.
Waraa mana dhaqanan meel.
Alla keen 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 tiishka keen yaa.
Below ka degto.
Garaadku waa fadhiyaa, abti.
Abti, waxaa mada bixinayaa way ku baadheen caawa nimanku.
Waxaa garaadka dalbay.
Below ka degtay argaraadka waxaa ma haystay, abti ka bixiya. Waryaare, familigan garaadka baaranaya maxay yihiin, abti? Maxay tahay waxan?
Seynab iyo staafkeedii garaadka Sool maadaama uu cay badan geystay, xagga dhaqaalaha lagala dagaalamo.
Garaadka cawaas kala bixisay xamayo cawaas xoqaya jeebkay dilaaciyey eebow jeebkay dilaac u qaadaya waxan mamuufa.
Yaa.
Ninka Hawiye muufa cunay, Hawiye waa usii weyday muufada.
Alaabtaas oo shidantaa.
Walindhanaan baa waxaas marka. Al maxay filter saaratay? Xitaa liintii cagaar noqotay, liintii huruud noqotay, liintii xitaa cagaar baa dhaaftay, waxay noqotay caddaan, qajaarkii madow buu noqday. Allah, abti, maxaa filter kuu saaran? Bela ku degtay.
Abti, sheekaan kuu hayaa.
Ku soco.
Garaadkii
Caadi waad ii caaysaa general wallahi.
Garaadkii dad badan buu horta af ku dhibaateeyey, inkastoo gacan cid kuma dhibaato, af buu ku dhibaateeyey.
Waa gartay.
Sidaa darteed isagana dhaqaalaha waa nin in adeerkeena xagga dhaqaalaha laga garaacaya.
Wax maxaa waa laakiin saxarada.
Abti, yaan lagu qadine, yaan lagu qadine, cun ku salaamaya.
Anigu waa dharagsanahay inay saddex Anigu waxaan soo cunay shawaarma.
Waxba fakaysiba.
Iyada guri baa laga sameeyay.
Shawarma soo cuntay de haa, shawarmadaas lagaa rabaa shawarmada. Abti, kiiskii gabadha baan kaasii tegayaa. Abti, horta dulmaley baa tahay.
Kadashiisha ku qaba maxay tahay?
Abti, dulmaley baa tahay. Cimaamadan waan tuuray, ol waan waday, ma garatay?
Magacaaga ma sii daaya?
Ma maqlaysaa, Zainabey?
Ya Lozata.
Hadda ayaa iskhaafisaa. Ma maqlaysaa?
Abti, maxay tiri? Sorry.
Dulmaley baa tahay kowdhe.
Hee.
Maalintii hore ee gabadha u doodaysay Anfac, waxbaa ka karkarinaysay, waxbaa is karkarinaysay, kiiskii update baan wadaa, kiiskii update. Maalintii gabadha baashi inaan Roberto u doodaan kaa rabin oo tiraahdo updatekii Roberta soo dhacay, xambaan sida Roberta waaba dhuumatayba. Idaacadda horta ku shaqaymayso, idaacadda dumarka weeye.
Abti, horta walaan ku siiyo, haddaba aan kuu jawaabo.
Jawaabta iga sug.
Ku soco.
Tiishka idhib abti.
Baaritaan baa ku socday.
Ha. Abti, kiiskii still toos uma caddaan.
Cuntada ka war.
Waa garta.
Oo waa in gabadhii horta la helo oo gabadhii la qabto oo la xidho oo la weydiiyo sababta iyo waxa iyo waxa ka dambeeya arrinkan.
Ilaa hadda gabadha rajo ka qabtaa?
Okay, sugdee.
Haye.
Kiiska ilaa iyo hadda qof baa behind the fiidiyoyadeedoo dhan soo dhegeyso mooji inaad si fiican u daawatay fiidiyoyadeedoo dhan si maskaxiyan aan uga hadlay. Wiilkana waa isaga ma dhihin, kuma jirto anoo le wiilku waa isaga.
Ah, okay.
Waxaan ku dhahay sida tooska fiideo eeg. Markuu arrintu soo dhacday waxaa jira fiideoga ugu horreeya kaga hadlayo. Markaan arkay waan ka hadlay, waxaan ku yidhi nin xaaskiisa duubaya oo maxaa la yidhahdaa niman u dalbanaya oo kufsi u geysanaya. Halkaa fiideo baan kaga hadlay oo arrintaas oon aad uga xumaaday. Fiideoga xataa markaan arkay waa ka xumaaday aragtida fiideoga waxa gabadhaa lagu sameeyey. Okay, hadda waxay kusoo biyo shubatay kiiskii waxaa ku jira calaamatu su'aal.
Haye.
Kiiskii calaamatu su'aal baa ku jira. Laadarkaa la rabaa waxaan ku hareereysan oo dhan ee ordaya ee waa been, kiisku waa run, kiisku waa been ku haya. Abti, iyaga laftirkooda waxa kama jiraan, laftirkooda waxay sheegay waxa kama jiraan.
Waan garta.
Gabadha tani waxay ka cararaysaa kuwan la yidhaahdo CDI da.
Oo maxay uga cararaysaa?
Dhegayso.
Haye.
Saasay uga cararaysa gabadhu. Ma tiri dhowr jeer baa laysoo weeraray?
Waa garta.
Qolada dowladday ka cararaysaa CDI da oo ku daba jirtaa.
Iyadaba dowladda ka cararaysaa?
Yadaaba dowladdii ka cararaysaba.
TikTok usoo cararaysaa miya marka abti? Xagee usoo cararaysaa?
Maya, TikTok bay u cararaysaa iyo marba guri baa la geynayaa. Laba mid: inay gabadhaasi rakaato ay ku jirto niyaho oo niman kale u rakaataysan tahay oo waxa kana la leeyahay sidaa samee oo amarkooda ay qaadanayso, because of waxay tiri sagal baa i dishay oo dil bay soo bandhigta.
Abti, su-aalaan ku weydiiyo, rakaato oo Kilib laga hayaa.
Intaan ku dhameeyo. Dhagayso, gabadha tani maalintii dhoweyd ee sagal ka timi waxay soo bandhigtay in beerka laga garaacay. Yaa dilay? Ilaa nabarayna tusaysay.
Dee iyada dhulka soo dhacday haddii rabto, yaan ognahay.
See dhulka iskula dhacdaa? Qof baa cududa la qabtaa, waa qof gacanta xoog cududa loo qabta. Abtii, calaamadana tusaysay cududay ku taallaa, halkaasay ku taallaa muruqa ah.
Aniga day abti, horta gabadha rakaato waxaa la dhahaa qofka inta kilib laga duubo oo la dhaho kilibkaas baan soo dhigaynaa. Gabadhan rakaato maaha, iyadaaba soo qarxisay, tiri kilib baan hayaa, ummadda usoo dirtay, ma garatay? Waa aniga tiri.
Niyahow, kiiskan abti eeg.
Iyadoo la garaacayo.
Abti, eeg, anigu sida Soomaalida uma shaqeeyo. Ani maskaxdaydu waxa markaan eego maskaxdaydu waxa isiiso baan soo baadhaa, soo baadhaa. Haddaan ku wareerana dadkan wareerka la aadaa, haddaana ku wareerinna baadhitaankaygaan sii wataa.
Okay.
Aniga caqligayga iyo maskaxdayda iyo marka aan dadkii xaggaa u dhadhowaa ee Kenya joogay ee meesha u dhadhow iyo qof walba u dhow aan waraystay, nin yahow, gabadhii horta lama hayo. Qoladii kuwii CDI miyaa la yidhaha way ka carartay.
Ka carartay gabadha, okay, haye.
Dhageyso, qofkuna wuxuu dowladda uga cararayo far baa ku godan.
Dee waa dembiile.
Waa dembiile, ayadu waa dembiilaan ku idhi.
Sax, laandheerad ku soco.
Iyadu waa dembiilo, waxay dembiilo ku tahay kiiskani hadduu ku dhacay waa inay maxkamadda marto, dowladdana isu dhiibto. Hadduu kiisku sax yahay weeye. Oo dulmigaas iyada yahay. Hadduusan dulmigaas iyada ahaynna waa inay meeraatalayso, dadka la shaqaynayaana waa inay maalinba tuulo ka tuuraan. Haddana anu waxaan kuu sheegayaa inta la kaxeeyo in meel qarsoon inta la geeyo oo meel ka baxsan Kenya haddana kiiska dib loo soo furaa ku tusaa, because waxay dhahday qoraallo ay soo saartay akoonkeeda breve bay gelisay. Fiiri, haddee waa ku tusaya qoraallada ay soo saartay, ma ku tusaa?
May, waa arkay, waa arkay, waa arkay qoraal soo dhigtay, waa arkay.
Okay, waxay tiri ha iga degdeginina Soomaalaay, kiiskan dad badan baa ku, yani arrimo badan baa ku jira, waxaan waqti isiiya inaan nastaan rabaa oo aan kiiska xabad xabad idinku sheego. Markii hore maxay xabad xabad noogu sheegi weyday?
Okay abta, horta laba kala saar. Arrinkaaga waxaa beeninayaan kuu sheegayaa oo adigu aa fikirtay. Gabadhu haddii ay rakaatay cid ka baqayso, markay qolka Daahir Cali soo saaran tahay wax walba waa leedahay, wax walba waa sheegaysaa, diyaar bay u tahay, sidii loo kubsaday bay sheegaysaa, qaab walbay diyaar u tahay, way soo fadhidaan. Laakiin marka maxkamadda caadiga la tagayo waa baqaysaa oo in la dilay ka baqaysaa. Dilka qolka Daahir Cali waa kama baqato miya gabadhu markay saaran tahay?
Lama rabo inay baqdo. Maxkamadda dowladda Kenya hadday ka baqdo oo ka cararto oo gabadhu kiiskan haddeer sida uga meeraysato, wiilka Roberta Calasow waa la dulmiyey, gabadhaasina way dulmisay, Soomaalina way dulmisay.
Public figaraduna way dulmiyeen. Dhegeyso hadda.
Horta ma ku qadiye nimanku intaan
Ya?
Warsangeli iyo Dishiishana wax ka war badan ma ku qadiyeen horta?
Maya, kuwan iyagaa iska cunay de, anigu khalaas, anigu waa soo cunteeyey. Nimankana gaajo ku dhigan tahay.
Hadhow yaan oran jararku gabadha abtiga ah jeediyey.
Maya, adiga sheekada u wad, sheekada u wad.
Maya abti, hadda.
Waayahay, ku soco.
Maya, garaad sultan, wad wad.
Niman gaajo hayso weeye abti, ah ka jiirino.
Xitaa gabadha oran maayaan bal hoo afku ku geli maayo.
Staafkayga inaan qadaysiiyo waa ku khasbanahay.
Ku soco.
Staafkayga inaan qadaysiiyo waa ku khasbanahay.
Haye.
Haddii kale dagaal ma geli karnaa.
Ha, haddii kale dagaal ma geli karaan, haabtu inay feedhuhu dhisan yihiin.
Waaye, ku soco.
Ha, cunteeya, cunteeya, raalli ahaada. Okiyaalaha.
Hal su'aal baan ku weydiinaya marka, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Hal mar clip ma soo duubtay aad leedahay Roberta Calasow ninka la dhaho, eeg wixii labaad ma dhamaan, kiiska weli waa u socdaa, aad leedahay Roberta Calasow inta hadda update-ka aan hayno waa laga qaldan yahay, cadeemo laguma hayo, ninkaas waa in xaqiisa la raadiyaa oo free Roberta Calasow, justice? Maxaa u odhan weyday abti oo marka hore waad qaylinaysa?
Oo abti Abti, nin Warsangeliyaa tahay, anigana Warsangeligu way dhaleen.
Sax.
Hadalku wuxuu leeyahay balaaqi, afmaakhiri iyo qurxin baynu leenahay iyo wax la sarbeebo.
Waa garta.
Sida aniga aan wax yacni af Soomaaligayga iyo dhaqankayga iyo waxa aan ku bartay, fideoga ugu dambeeyey aan soo dhigay ee ka dambeeyey kan shaydaanka lasoo fasaxay, ma dhegaysatay?
Abti, xoogaa waa is dhaafdhaafiyaa kelimada aad ma
Ha isdhaafin, kilibkaasay ku jirtaa, kilibkaasay ku jirtaa.
Baryaha dumarka ma aamino, waxay dumarku duubaan waa ka cararaa.
Gabadhu haddaysan dulmi wadin.
Maya, dumarku baryaha abti bias bay noqdeen, marka kilibadooda arko waa ka cararaa.
Wiilka aysan dulminayn, Abti, haddaba ha ka cararin. Haddii aragtid inaad wax weydiisid, marka hore kilibkii ugu dambeeyaan kaga soo hadlay, dadkana u sheegay, qaybi way fahantay, dadkana u sheegay kiiska kani inuusan ahayn kiis shucaac ku jiro, run iyo been isdaba ordayso. Fideoyadeedii ka horreeyena waxaan dhahay qof baa wuxuu ku jiraa kaamirada gadaashiisa, qofkaasoo yaa tahay? Kilibadayda si fiican usoo daawo intaynan arrimahani soo bixin. Waxaasoo dhan waa ka soo hadlay. Wiilka arrintiisana waxaan ku sheegay in haddii aysan maxkamadda gabadhaasi tegin, wiilkaasay dulminayso. Waa inay maxkamadda tagto, maxkamadda la
Okay, wiilka hadda adu ma aaminsan tahay intaan maxkamad la tegin hadda wixii socda, wiilka ma aaminsan tahay, yani wax hadda inaan ku bees garayna, wax hadda socda, xogta hadda aan hayno, in wiilka laga qaldan yahay ma aaminsan tahay abti?
Wiilka hadda markaan fiiriyey qaabka wax u socdaan, gabadhii oo maxkamaddii ka baxsanaysa, hadallay aniga ii sheegtay oo ka dhaafa, hadallo dad kale ay kasoo duubeen oo ka dhaafa, wixii aan is yeelanaynin, waxa lala wada yaacayo, dad xagga joogay CIA da ay xalay oo dhan raadinayeen ee baxsii baxsatay oo gabadha rabtay inay wadanka ka baxdo oo laga saaro, weliba dad baa ka saaraya. Warbixino kalaa soo socda in gabadha tan rabaan dad TikTokta joogaah inay wadanka ka saaraan. Gabadhuna qoraalkan ay TikTokta usoo dhigtay ay tahay sabab ku saabsan in akoonkeeda uusan ka xidhmin inta ay lacagta ka saarayso. Ma fahamtay?
Maya, gabadhu waxay rabtaa, gabadha abdi waxay rabtaa waa run.
Horta intaan kuu Sugaan ku dhameeya, su-aashaan kaaga jawaabaya. Markaan waxaasoo dhan fiiriyey, waxaa ii soo baxday wiilkaasi in sooniga hadda ku lahaa Soomaali ku xadgudubtay, public figure ku xadgudbay, qof walboo gabadhaasi u doodayey uu ku xadgudbay. Sababta gabadhaa loogu doodayana ay ahayd fideogii aanu aragnay ee kufsigii baahsanaa iyo qayladii iyo sanqadhii iyo gaajadii iyo shaydaamiintii yaryaraa oo xidhnaa. Iminka shaydaanka waaweynaa soo baxay, cuntaa la cunaya, indhihii baa dadka furan. Ma fahanta?
Waan fahmay, okay.
Wiilkaasi dhagayso, wiilkaasi hadduu khaldan yahay, qof walba oo kiiskaasi gabadhaasi lahaa waa la sameeyey. War gabadhii waa la fideogi waa la keenay. Waxa uu ku khasbanaanayaa, khasabna ay ku tahay inuu yiraahdo: "Brotherkayga Roberto Calasow, waa lagu dulmiyey, khalad baa kaan galay, waxaan la hubsan baa lagu degdegay." Sidoo kale fiidiyoyo aanu aragnay baa qalbadana wada xanuujiyey. Oday wadaadadii baa xataa ka hadlaya, cadaankii baa qiirooday, annagii baa qiiroonnay, kulligee waan wada qiiroonnay. Oohin casaana baanu ooyinteedii baan xataa u baahanaa in naloo soo celiyo. Waxaanu kaa raali gelinaynaa khaladkii laguu geystay, dulmigii laguu geystay. Caalamkana waa u sheegaynaa inaadan waxaan ka dambay, sawiradaadana waa in la qaato, haddana dib loo dhahaa. Ingiriish baan xataa kusoo hadlaynaa. Ee qof anigu runta kama bagado.
Waa gartay. Aniga hadda midaan ku sheegay abti, gabadha Anfac la yiraahdo, ani maalinta hortan clip baan ka hadlay. Waxaan ku yidhi waxaas dhan wax kama jiraan, ummadii dhan baa cayday, kuwii dadka igu xigay ee.